Kormeerkan uu sameynayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ugu kuurgelayay xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu guddoomiyaha socod lugta uu ku soo maray inta badan waddooyinka dhaadheer ee suuqyada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa kormeerkiisa waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn, saraakiisha ciidanka booliiska degmada Beledweyn. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah koontaroolada laga soo gala magaalada iyo kastamyada canshuurqaadka dowladda ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay madaxda ugu sarraysa kastamyada canshuurta lagu qaaday ee daafaha iyo duleedka Beledweyn, isaguna kala hadlayay dardargelinta howlaha canshuurqaadka iyo weliba sidoo kale inay shaqaalaha iska ilaaliyaan maasuq maasuq iyo wax isdabamarin, isagoona ugu digayay in qofkii lagu soo helo maasuq, isdabamarin xoolo dadweyne in tilaabo cad uu ka qaadi doono maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana inta uu kormeerka guddoomiyaha sameynayay islamarkaana uu ku tegayay kastamyada canshuurqaadka ee magaalada Beledweyn uu gacanta kusoo dhigay ilaa iyo saddex qof oo lagu eedeeyey in qaab aan sharci ahayn ay u shaqaynayeen, isagoona horey guddoomiyaha ugu digay in cid kastoo maasuq lagu hela uu tilaabo ka qaadaya maamulkiisa.
Shaqaalaha canshuurta qaada, hadday maaliyad yihiin iyo hadday dowlad hoose yihiin, shaqaalihii u qaadi waaya canshuurta oo maasuq maasuqa oo kula heshiiya ama kula macaamila dadka shacabka ah oo canshuurta laga qaada, waa la xirayaa, waana la ganaaxayaa, maxkamaddana waa la geynayaa, waxay ku xukuntana waa helayaa, shaqadana dhammaan waa laga saaraya.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kormeer ku tegay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn oo uu maamulka hore u qorsheeyey in dhowaan kuleej waxbarasho laga hirgeliya deegaankaasi. Kormeerka guddoomiyaha waxaa ku weelinayay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Guddoomiye Dabageed ayaa si gaara usoo indheendheeyey deegaanka la filaya in kuleeshka waxbarasho uu maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashadu iskaashanaya ay ka hirgeliyaan. Tan iyo markii bishii Sebtembar guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed loo soo magacaabay gobolka Hiiraan, wuxuu waday dadaalo kala duwan uu ku qorsheynayay in dib uu ugu soo celiya nidaamkii kala dambeyneed ee dowladnimo ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.